Boqolaal taageerayaal xisbi xaakimka Kulmiye ah ayaa waxay maanta isugu soo baxeen barxadaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi, waxayna sheegeen inay codkooda ay siin doonaan xisbi xaakimka Kulmiye musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qeybaha bulshadeeda kala duwan ayaa dhammaantood sheegay in dadka reer Ceegaag ay yihiin xisbi xaakimka Kulmiye, ayna markasta garab siinayaan, codkoodana ay ugu deeqayaan musharaxa xisbi xaakimkaasi Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta Somaliland Aadan Cabdulaahi.
Soo dhowaynaynaa annagoo ah bulshaweynta degmada Ceegaag dhammaanteed, cuqaal iyo waxgarad iyo maamul, wasiirkii degmada Ceegaag iyo xusbigii oo uu hoggaaminayo. Si mugle iyo si mugle oo miisaaman baan u soo dhowaynaynaa. Wasiir Aadan, soo dhowo.
Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaa Wasiir Aadan, soo dhowow adiyo barsifoorka qurbajoog u dhashay degmada Ceegaag. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa iyo wafdida kale aad hoggaaminaysaanba, soo dhowaada. Dadku waa Kulmiye, maalintu waa maalin cad, dalku waa nabadgelyo, soo dhowaada.
Hormuud u ah waa ku soo dhowaynaynaa isaga iyo wafdidu wataba, si mugle baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin tusaynaa oo aragtaan dadkii inuu yahay xusbiga Kulmiye soo dhowaynayo, si mugle oo farxadle u soo dhoweeyey. Haddaannu nahay odayaashii, culimmadii, maamulkii.
Annagoo ah degmada Ceegaag, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Kulmiye, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Wasiir Aadan Cabdilaahina, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiirka iyaga aanu doonayna inuu noogu soo baxo codkaas. Waxa weeye maskax iyo maal iyo muruq intaba waanu siinaynaa Kulmiye, annagoo u hambalyaynayna, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Iyagoo wadaan ku hambalyaynaynaa, habeen iyo dharaaradan eelka ku tubnayn, degmada Ceegaagaday daacad ku ahayd, degmada Ceegaagaday daacad ku ahayd.
Aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Runtii abaalkiinna ma gudi karno. Waxaan runtii farxad noo ah maanta inaannu nimi magaaladii Ceegaag. Waxaa kaloo iyana farxad noo ah dhammaan in dadka deegaankan ku dhaqan iyo hareeraheeduba ay Kulmiye yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Farriinta aanu idinkaga sidnay xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo guud ahaan madaxda xisbigu waxa weeye inaannu maanta, maxaanku idhahdaayey, aanu gudbinno masajkiinna oo aanu gudbinno, maxaanku idhahda, dareenkiinna farxadda leh, oo aanu gudbinno runtii sidaad ugu heelan tihiin xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye runtii iyo degmada Ceegaag iskuma cusba, soo maaha? Iskuma cusba. Kulmiye degmada Kulmiye ahayd muddo, maxaanku idhahdaaye, dowladda Kulmiye ee hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, waxyaalihii uu ka qabtay deegaanka, wixii uu ka qabtayna insha Allahu tacaala waanu sii wadi doonnaa. Wixii cusubna insha Allahu tacaala waxaa qorshaha iyagu yahay inaannu xoojinno, inaannu degmadu wixii horumar ah ay xaq u lahayd aanu, maxaan ku rahday, muujinno. Waad la socotaan maalintii aan halkan nimi ee ay isdiiwaan gelinayseen, ballanta waxay ahayd isdiiwaangelinta waxa ay muujin doontaa, waxay iman doontaa maalin, maxaan ku idhahdaa, aad kula gorgortantaan axsaabta, maalin aad kula gorgortaan xisbiga Kulmiye ayaa iman doontaa. Aad iyo aad horta u mahadsan tihiin. Waxaa runtii xusid mudan diiwaangelintu in deegaanada ka mid ah deegaanada runtii aanay ka dhicin, laakiin Ceegaag ay noqotay degmadii ugu horreysay ee iska diiwaangelisa. Diiwaangelinta si xog, maxaan ku rahday, xora, si, maxaan ku rahday, lixaadle ay isku diiwaangelisay. Taasi runtii waa ta keentay maanta in axsaabtu ay idigu soo dheereeyaan, waa ta keentay maanta degmadu inay noqoto mid lagu soo hirto, waa ta keentay maanta in, maxaan ku rahday, axsaabtu ay ku tartamaan degmada. Waan soo dhowaynaynaa tartanka xorta ah, waanu soo dhowaynaynaa cid kastoo deegaanka wax, maxaan ku rahday, u keenaysa. Laakiin annagu ballantaydu waxa weeye dadkeennu waa Kulmiye. Ballanteennu waxa weeye inay tahay, haddii Alla ku roon yahay, inaad qiimaysaan xisbigu wax qabanaya. Annagu waxaannu wadanaa wixii waxna waanu qabannay, ha yaraato ha badnaato, waxa kalena waanu dhammaystiraynaa. Wixii hore aanu qaban waanu sii wadi doonnaa. Laakiin xisbi aan waxba qaban oo hadda weel maran sita, dee waxaa fiican in caqligiinnu aad ku xisaabtantaan oo aad, maxaan ku rahdaa, qiimeyn samaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa bacadka iyo qorraxda iyo, maxaan ku rahdaayey, inaad nagu sugtaan. Aad aad runtii uga mahadnaqaynaa.
Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayran. Dawaynu wada joognaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.